Keenii toddobaadka iyo wargeysyada ee hoyga Soomaalida Holland, waxaanad si toos ah ugala socotaan Amsterdam iyo Dalmar.org. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhaysa meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku bilaabo, jawiga siyaasadeed ee dalka Netherland ayaa laga cabsi qabaa sida uu wakhtiyada soo socda isku beddeli doono, kadib markii ay dhowaanta xisbiyada mayalka adag ee midigta fogi si xoog leh ugu soo baxeen kuna guulaysteen kuraasta dowladaha hoose qaar ka mid ah magaalooyinka dalkan Holland. Magaalooyinka sida weyn ay codadka uga heleen xisbiyada mayalka adag waxaa ka mid ah Rotterdam, oo xisbiga Leefbaar Rotterdam si aad ah loogu codeeyey. Waxaa sidoo kale magaalooyinka Almere iyo Den Haag ay dadku si aada ugu codeeyeen xisbiga kale ee isna mayalka adag ee ku caanbaxay islaam diidka iyo qur'aanka oo la dhaliilo, kaas oo uu hogaamiyo Geert Wilders, oo iminka garowsaday in si weyn looga taageersan yahay magaalooyinka qaar. Waxaanu xisbigaasi ku guulaystay hoggaanka ama in uu soo dhiso madaxda dowladda hoose ee magaalada Almere oo uu si aad ah uga soo baxay xisbigaasi. Inkastoo ay dad badani ka naxeen guusha xisbiyada midigta u janjeera ee dalkan Holland, haddana waxaa soo shaacbaxaya in dadka qaar badani ay cadho ama digniin u dirayaan xisbiyada waaweyn ee dalkooda oo dhammaantood doorashooyinka afka dhulka daray kuna guul daraystay. Waxaana sidoo kale xisbiyada waaweyni qaarkood ay dhibco badan ku waayeen goobo ay hore uga soo bixi jireen. Waxaa kale oo iminka adkaan doonta sidii loo soo dhisi lahaa maamul wadaag ah si Netherland looga saaro jahwareerka siyaasadeed ee la soo gudboonaaday. Waxaana marba marka ka sii dambaysa soo shaacbaxaya ama shacbigu si weyn ay u cambaaraynayaan siyaasiyiinta dalka iyo xisbiyada waaweyn oo aan waxba ka qaban arrimo dhowr ah, sida dhaqaale xumida iyo arrimaha la xidhiidha isdhexgalka iyo immigrationka ama socdaalka dalka Netherland. Sidaasna waxaan ka soo xiganay toddobaadkan jariidadda The Volkskrant oo ka soo baxda dalkan Holland. Het Parool ayaa isna soo qoray toddobaadkan, kadib markii uu dhulgariir lixaad la gilgilay dalkaasi Chile oo ku yaala qaaradda Latin America, ayay haatan mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi iyo kooxaha gurmadku soo saareen tirada dadka halkaasi ku dhintay. Waxaanay ilaa imika la xaqiijiyey in la gartay meydadka magacyada 450 qof, inkastoo dhimashadu guud ahaanba la sheegay in ay kor u dhaaftay 800 oo qof. Waxaana dhowaanta dalkaasi gilgilay dhulgariir lixaad leh oo lagu qiyaasay 6.6 qiyaasta Richterka ee lagu cabiro dhulgariiryada. Waxaana laga cabsi qabaa in ay soo noqnoqon karaan dhulgariiryo kale oo yaryar, kuwaas oo sii badin kara tirada dhimashada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo soo gaadhay magaalo madaxda dalkaasi Chile ee Santiago ayaa daboolka ka qaaday in Qaramada Midoobay ay siin doonto Chile lacag gargaar ah oo dhan 10 milyan oo dollar, waxaanay ugu baaqday waddannada caalamka in ay si degdeg ah ugu soo gurmadaan dalkaasi. Ban Ki-moon oo booqasho 2 maalmood ah ku tegey dalkaasi Chile ayaa ka dalbay waddannada adduunka iyo deeqbixiyayaasha in ay si hagar la'aan ah ugu soo gurmadaan Chile, isagoo xusay sidii wanaagsanayd ee dhowaanta loogu gurmaday dalkaasi Haiti oo sidoo kale dhulgariir weyne gilgilay, halkaas oo 225,000 oo qofi ay ku qur waayeen. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in dalka Chile uu ka mid ahaa waddannadii sida weyn ugu diray gurmadka dalkaasi Haiti. Madaxweynaha Chile Michelle Bachelet ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa 35 dal oo caalamka ka tirsan ay ilaa iminka ka soo jawaabeen baaqayladhaan ah oo ay dhowaanta xukuumaddeedu u dirtay adduunka intiisa kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa soo booqday goobaha sida xun loogu hoobtay ee uu dhulgariirku saameeyey, oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi Chile Concepcion iyo goobta dekedda ah ee Talcahuano, halkaas oo uu si isdaba joog ah dhulgariir weyni 2 saacadood gudahood uga dhacay. Xukuumadda ay hogaamiso madaxweyne Michelle Bachelet ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah, waxaana hoos loo dhigay calanka dalkaasi Chile si loo xuso dadkii ku dhintay dhulgariirka.
Waxaa sidoo kale wararka toddobaadkan ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa sheegay in ay dib ugu yeedheen safiirka dalkooda u jooga Washington kadib markii ay dhowaanta guddi ka mid ah Koongareeska dalkaasi Maraykanka ay isku raaceen in dowladdii Cismaaniyiintu ay xasuuqday dad badan oo Armeniyaan ah qarni ka hor intii u dhexaysay 1915-kii ilaa 16-kii, xasuuqaas oo ay ku tilmaameen mid isdaba joog ah iyo dhagar ka dhan ah aadamaha. Guddi Koongareeska Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa isku raacay dhowaanta in ay xukuumaddii Cismaaniyiintu geysatay xasuuq ka dhan ah Armeniyiinta, taasoo keentay qax iyo barakac ballaadhan dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaanay arrintani si aad ah uga cadhaysiisay Ankara oo isla markiiba u yeedhay safiirka Washington u jooga Turkiga, waxaanay si kulul uga digtay madaxda Turkigu in go'aankani dhaawac xoog leh ku keeno cilaaqaadka labada dal ee Maraykanka iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa si kulul u cambaareeyey qaraarka guddiga Koongareeska Maraykanka, waxaanu sheegay in ay sidoo kale wax u dhimayso cilaaqaadka dalka dariskooda ah ee Armeniya oo ay haatan u socdaan heshiisyo iyo wadahadallo lagu soo afjarayo colaad dheer oo labada dal u dhaxaysa. Go'aanka Koongareeska Maraykanka ayaa laga yaabaa in uu wiiqo sidoo kale danaha Maraykanka iyo gobolkaba. Madaxweyne Barack Obama ayaa si aad ah u soo dhoweeyey siyaasadda Turkiga iyo goobta uu ku yaallo ee istaraatiijiga, halkaas oo uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo ciidan oo waaweyn. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale ka biyo diidan sida dalalka reer galbeedku ay u buunbuuninayaan dad Armeniyaan ah oo wakhtigii Cismaaniyiinta lagu laayay dalkaasi, waxaanay gaashaanka u daruureen tirada dhimashada ee reer galbeedku ay sheegaan in si isdaba joog ah loogu laayay loona xasuuqay 1,500,000 oo qof oo Armeniyaan ah. Turkiga ayaa diidan in aabbayaashood lala mid dhigo dhiigyacab iyo in ay yihiin sidii ciidamadii Naasiga Jarmalka. Sidaasna waxaa lagu soo qoray toddobaadkan Trouw oo ka soo baxa dalkan Holland. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa dhegaystayaal barnaamijkeennii toddobaadka iyo wargeysyada ood kala socoteen Radioga Soomaalida Holland, Radio Dalmar iyo barnaamijyadiisana. Dhegaystayaal, halkoogii ayay nooga sii socon doonaan.